Platform.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ee Qalam ood uga barateen casharo taya leh iyo barayaal khibrad leh. Waa casharadeenii fisigiska dugsiga sare, fasalka afaraad. Waxaan kusoo jirnay jabaqda ama soundiga. Waxaan soo qaadanay hordhaca ku saabsan introduction to sound. Maanta casharkeena waxaan qaadanaynaa source of sound, ilaha jabaqda iyo jabaqdu meelaha ay ka timaado ayaan casharkeenu. Halkudhegeenu wuxuu ahaa baro, faham oo dhaqan geli. Soo dhowaada, waa bilaabeynaa casharkeeni. Casharkeenna waxuu ka hadlayaa source of sound. Sound waveska sourcekooda maxay yihiin? Sound waves waxaa dhaliya vibrating object, shay gariiraya. Waxaan dhahnay shay gariiraya ayaa dhaliya, kaasoo ku faafin doona shay mediuma soo mara from one location to another, meel buu ka tegaa ilaa meel kale. Waa maxay source of sound? Halkee isha maxaa ay ka dhalato sound? Waxaa dhaliya shay gariiraya, kaasoo gariirkuna uu u gudbo asagoo see dhex maraya medium, dhexyaal. Wuxuu noqon karaa mediumkaasu hawo, adke ama liquid, inta waa noqon karaa. Waxaa ka mid ah sourceyada of soundiga meeshan ka muuqda sawiradan. Waxaa kaaga muuqda durbaanka oo kale. Haddii la garaaco durbaanka, wuxuu leeyahay source of sound buu noqonaya, gariiraya. Waxaa ka muuqda gitaarka oo kale. Haddii la garaaco, waxaa waye isaguna waa u jeedaa gariirkaas sameynaya. Haddii la gariiriyo, wuxuu sameynayaa codkii dhawaaqa. Waa gitaarkii oo xargaha gariiraya sida ka muuqata. Waxaa lamida tuubooyinka ama la afuufo ayaa ka mid ah. Dhammaan waxay u yihiin example, dhammaan waxay u yihiin example ah shay gariiraya. Waxaan raadin karnaa, anaguna garan karnaa oo aan heli karnaa searchigeena ama researchkeenan. Waxaan raadin karnaa example kale oo musical instrument ah kuwaanaan ahayn. Example kale raadi, qalabyo kale magacow oo laga arko. Qalabyada hadda ka muuqda meesha waxaan u jeednaa dhammaan qalabyo kala duwan ee musical sameynaya: durbaankii oo la garaacayo, gitaarkii oo garaacmaya, soundiyadan oo u jeedaa, tuubooyinka la afuufayo, xataa gariirka uu gariirayo durbaanka. Waxaa ka muuqata gariirka halkaa ka muuqda, gariiradii inuu sameynayo durbaanka dushiisii. Dhammaan waxay isugu kaa kooban yihiin inay yihiin source of sounds. Kulligood waa source of sound. Waxaan dhan waa source of sound oo sound ah sourcekii. Marka dhammaantood ama kan ha noqdo waa gariira, kan waa gariira, kan tub hawada ku jirtaa gariirta, kan dushiisii waxaa waaye durbaanka iyo durbaanka laftiisii ama daraamkii la garaacay, mid yaroo mid yar ha noqdo ama mid weyn oo reema ha noqdo, dhammaantood waa source of sound. Waxyaalaha source of soundiga meel kale lagama raadiyo. Markii shay lagu weydiiyo, waxaa laga bilaabaa waxaa kugu dhow korkayga. Xageebaa laga helaa meel source of sound oo gelinaya? Doobada waata halkaan codka ku sameynaya. Markaa taabato way gelinaysaa, cod bayna sameynaysaa. Marka shay marka lagu weydiiyo, meel fog haba la aadin, xaggee laga helaa shay? Waxaa lagu weydiiyey shan shay oo caddaana. Intaa maantona caddaan meelaha ka raadin lahayd oo adigoo saa leh ilka cad ku raadinaya, indha cad ku raadinaya, marka horeba korkaada ka bilow. Laakiin haddaad tiraa shay caddaana ii raadi, ilka cadna aan muujinayno, waxaa weeye searchigeenu ma saxsana markaas. Marka source of sound meelo badanaan ka heli karnaa jirkeenna iyo waxyaalaha nagu dhow. Casharka kale qeybtiisa waxaan u sii gelaynaa speedka sida loo cabiro, measuring the speed of sound. Speed ku socdaa soundigu, xawaaruu leeyahay. Xawaaraha uu ku socdaa ama surcada uu ku leeyahay see loo xisaabaa? Speed of sound wax kale maaha, waa the rate at which sound travels, waa dhaqsaha uu soundigu ku socdo, dhaqsaha uu ku socdo oo uu kaga tago From the sound producing body, shayga soundiga soo saara, to our ears, ilaa dhagaheena laga soo gaaro. Marka speed of soundiga waa, speed of sound wuxuu ku xiran yahay arrimaha soo socda, the following factors, factorada soo socda. Kan ugu horreeya waa kana, muxuu ku xiran yahay? Number one, the medium of the sound is traveling in, mediumka uu ku socdo. Hadda waxaan soo barray maalin dhaweyd mediumyadu inay noqon karaan mid air inuu dhex maro, in uu shay solida maro, in uu liquid maro, intaba waa soo marnay. Marka waxay ku xiran tahay speedkiisu shayga uu dhex maraya kee weeye. The speed of sound in different materials like air, like water and iron is different. Saddexda waa kala duwan yahay. Speedka uu ku maraya hawo, speedka ku dhex maraya biyaha, waa saddexdii shay. Mid waa hawadii, mid waa liquidkii sida biyaha, ironna waa adkihii. Amase at room temperature, qolka caadiga marka la joogo, sida caadiga, speed of sound in air waa intan 300. Sida caadiga speed of sound in air markii aan joogno, speed of sound in air velocitygeena hawadeena caadiga ah marka la joogo waa 344, qaarkood 330 ay dhahaan, laakiin intaasa ah meter per second, oo macnaheedu yahay halkii second wuxuu jaraa intaasoo mitir. Sida ka muuqato meter per second, halkii second wuxuu jaraa 344 meter per second. Marka the speed of sound in water, kaas waa in air ay ahayd, markay biyaha tahay waa meeqo? 1500 meter per second, iyadana 1500. The speed of sound in iron markii ay tahay birtana waxaa weeye 5130 meter per second. Saddexdaba way kala duwan yihiin. Waxaa ka muuqanaysa saddexduba inay aada u kala duwanaayeen. Speed of sound in air baa ugu yaraa, waxaa ku xiga speed of sound in water, waxaa ku xiga speed of sound in iron. Awalna waxaan u soo dhiganay waxaa ugu badan solidka, waxaa ku xiga liquidka, waxaa ku xiga gaaska, waayo sida ay molecuuladu isugu dhawaayeen mid kasta ayay muujinaysay. Marka casharka waxaa ka aragnay tusaale ahaan mid walbaa hawada meequu ku maraa, biyaha meequu ku dhex maraa, meequu ku maraa birta. Saddexdaba waa tusaalihii muujinayay. Marka qodobkeena koowaad oo ahaa waxyaalaha uu ku xiran yahay, oo ah speedku wuxuu ku xiran yahay mediumka shayga uu dhex marayo. Second, qodobka labaad, the temperature of the medium, temperatureka shayga uu dhex marayo kuleelkiisa, heerkulkiisa shayga uu dhex marayo heerkulkiisa. Hadday laba birood tahay, birta kulul iyo birta qabowtuu ku dheereeyaa. Hadday hawo tahay, hawada kulul iyo hawada qabowtuu ku dheereeyaa. Hadday biyo yihiin, biyaha kulul iyo biyaha qabowtuu ku dheereeyaa. Haddana different medium fiiri, temperatureka u fiiri, heer kulka, heerka shayga uu ku ereyga fiiri, heer kul waa digriiga shayga uu kulul yahay ama uu qabow yahay, heer kulki, heerka uu kuleelkiisu gaarsiisan, temperatureka kaas wey. Marka the speed of sound in air, temperatureku markii uu yahay 0 degree centigrade waa intaas 332. Tii hore waxay ahayd at room temperature ay ahayd. Tan waxaa ka muuqata markii ay tahay 0 degree centigrade, velocity of sound wuxuu noqon doonaa at 0 degree centigrade 332 meter per second. Waa markii ay 0 degree. Hadday 20 noqoto ka waran? What is the speed of sound when the temperature is 20 degree centigrade? Marka uu yahay 20 degree oo centigrade ay tahay, intaanu asna noqday 344 meter per second. Waxaa ka muuqata halkaas as the temperature rises, mar kasta oo temperatureka hawada uu kaco, the speed of sound increases, speed of sound wuu la badanayaa. Maxaan dhihi jirnay physicska relationka noocaasa? Markii uu temperatureku bato, speedku waa la badanayaa. Muxuu ahaan jiray? Direct proportional. Temperaturekaa batay, speedku waa la batay. Temperaturekaa yaraaday, speedku waa la yaraaday. Markay isla bataan ama isla yaraadaan waa direct proportional, saamigal toosan waa. Laakiin mid baa batay, kii kalaa yaraaday, Waa different. Noloshana way ka muuqataa, waxyaalo badan oo noocaasa way ka muuqataa, oo ah marka laga hadlayo waa maxay direct proportional, waa maxay inverse proportional. Shay markuu bata kula badanaya, markuu yaraadana kula yaraanaya. Casharkaagan aad adaa akhriso, inta jeero casharka akhriso akhriso, fahamkaagu waa badanaya. Haddii aan gaari qaadano oo aan shidaal ka buuxino oo aan meel u safarno, markii aan safarkeenu sii dheeraado, kilomitiradeenu sii dheeraadaan, ka waran shidaalka ku jira taangiga, miyuu bataa mase waa yaraadaa? Kilomitirkeena waa sii batay intaa soconay masaafadii, shidaalku waa yaraanaya. Mar kastoo da-deenu ay badato oo aan sanada ku darsanno, ka warrama masaafada annaga iyo qabriga noo dhaxaysa way soo dhawaanaysaa. Da-daada iska badato maahane, geeriyada waa soo dhawaanaysa hadba sanadaha ka go-aya. Marka waa direct proportional, waa isla bataan. Inverse proportional, midaa bata kan kalaa yaraanaya. Marka hadda waxaa ka muuqata temperatureku markastuu bato, velocity waa la badanaya. Oo velocityyadeena hadda meesha ku yaala waxaa weye speed of sound temperature markuu yahay zero yahay waa intaan meter per second, temperature markuu 20 yahay waa intaan. In fact, marka as the temperature of air rise, markuu temperatureku kor kaco, the speed of sound in it increases. Halkaa waxaa ka muuqata marka the speed of sound in air will be more, wuxuu aada u badan yahay when a hot day, maalinta kulul marka loo fiiriyo maalinta qabow, cold day. Maalinta kulul ee hawadu kulushahay uu ka dheereynayaa maalinta ee hawadu qabowdahay. Xiriirkaas fiiri, zero ahaa wuxuu noo ahaa 332 meter per second, 20 buu noqday degree centigrade, asinagana wuu batay. Xiriirka halkaasaa kala bixi kartaa. Haddii lasii badiyo waa kasii badanaya. Ka waran maalinta oo huurka uu jiro, the humidity of air, hawada, huurka hawada, shayga kulul laakiin hawada ka waran, the speed of sound travels slower in dry but faster in humid air. Hawo kulul oo huur leh iyo hawo aan qalalan isku mid maaha. In fact, as the humidity of air increase, marka huurka hawada uu bato, the speed of soundigana waa badanaya. Huurka hawada waa kuleelka hawada ku jira wey, hadba inta ku jirta. Haddaad tusaalooyin fiiriso, temperaturada isu fiiri mid kasta inta uu yahay. Dry air markuu temperatureku yahay degree intaano meter per second waa, markii ay tahay 20 intaano meter per second noqday. Hydrogen fiiri, hydrogen, water, biyo oo distilled water, biyo la xareedeeyey, sea water, blood, copper, aluminium, iron, glass, mid walba ay temperaturekeeda fiiri si isula badbedelayo. Waxaa ugu badan sida ka muuqata waxyaalaha ugu badan waxaa mar kasta oo adka uu sii noqdo shaygu adka. Halkaa marka waxaa ka muuqata temperatureku waa la sii badanaya. Temperaturadii waa kuwaana iyagana meesha ka muuqda. Temperaturada markay sii bataan waxaa la badan doona. Waxaan arki doonaa sida ka muuqata calculationkeena, the speed of sound in air haddii lasoo qaado 33 meter per second hadduu yahay markuu 0 degree centigrade yahay, for every 1 degree rise in temperature, halkii degree ee temperatureku kor u kaco maxaa ku darsama? Waxaa ku darsama 0.8 per second, meter per second, halkii degree. Hadduu markuu zero ahaa, at 0 degree centigrade wuxuu ahaa 334 laba maraa la iska yidhaahdaa, waa iska xisaab. Halkii degree centigrade, 1 degree centigrade oo uu kor u kaco, maxaa ku darsama temperatureka? Waxaa ku darsami doona 0.8 meter per second baa ku darsamaya. Hal temperature, hal degree hadduu kaco intaan waa labo, intaan laba laabkeed, saddex intaan saddex laabkeed, afar intaan afar laabkeed, saasay noqonaya. Qaacidadaadu marka waxay noqonaysaa velocitygayga temperatureka aan rabo markaan sameeyo markuu zero ahaa meeqa waay? 330 meter per second. Waxaa ku darsami doona hadba intii ku darsantay, mathalan 0.6 meter per second oo ah halkii degree centigrade per degree centigrade Intaas hadday hal tahay hal, haddii kale waxaa ku dhici doona mid kasta temperatureka intuu yahay T, inta temperatureka noqda ku dhacaysa. Aada u fiiri halkaas siduu temperatureka isula bedeli doono, temperatureka isula bedeli doono mar kasta oo velocity-ga waa kana. Any temperature haddii la weydiiyo T, temperature kasta wuxuu noqonayaa 330 meter per second. Waa intii zero markay ahayd lagu daray, maxaan ku darnaa? 0.8.6 meter per second oo temperature kasta oo 1 degree centigrade ah. Intaas waxaa ku dhici doona temperatureka la isiiyey mar kasta. Haddii 0.6, 1 degree hala ku dhacaya, laba laba ku dhacaya, wixii intaan ka soo baxa baa inta ku darsami doona asalka ah, sida ka muuqata. Marka qaacidada waa kuu muuqataa temperaturekaas. Kan waa kii ahaa temperatureku markuu yahay at 0 degree centigrade. Haddaa qaacidadaada si general uga dhigtana, qaacidada aad tiraa velocitygayga T markay tahay wuxuu u dhigmaa velocitygayga markuu 0 degree centigrade ahaa oo lagu daray 0.6 meter per second, 0.6 meter per second oo tii ahayd per 1 degree centigrade, intaas oo ku dhufsan temperatureka la isiiyey hadba, t da la isiiyey hadba ku dhufsan. Qaacido caama wey. Marka haddii hadhow lagu weydiiyo, tan waa raadin kartaa. Haddii lagu weydiiyo taas waa dambe geesa, waa raadin kartaa hadba inta lagu siiyo. Tusaalahaan soo qaadana, example keenaan aan fiirino. Example 3.1 ayaan intaanan exampleka gelin aan aada u fiirino temperatureka markuu baseka ahaa at 0 degree centigrade. Temperatureka in air waxaa la yidhi waa 330 meter per second. Hal darajo markay ku darsanto temperatureka, waxaa isna ku darsama 0.6 meter per second. Laba daraja, 0.6 times 2, saddex times 3, afar times 4, shan times saasa ku wad, 4, 5, 6 ku wad. Example kan fiiri. What is the velocity of sound in air? Velocity-ga raadi. Goorma? Markii uu 20 degree centigrade yahay. Knowing that the velocity of sound in air markuu yahay zero, halkaasuu maraya. Haddaad marka qaacidadaada ku dabaqdo korkugu qoran qaacidadaas, maxay noqonaysaa? Velocity-ga la ii diray waxaa la yidhi velocity-ga waxaa soo saartaa markii uu yahay velocity-gayga at 20 degree centigrade markuu yahay. Waxay u dhigantaa velocity-gaagii markii uu yahay 0 degree centigrade oo lagu daray 0.6 meter per second oo ah at 1 degree centigrade temperature oo lagu dhuftay haye 20gaagii ama T haddaa qaacidada sii dhiganaysa. Qaacidada taas haddaa marka isku dhufato dhammaan, waxaa kuu soo baxaya intii aad rabtay. Waxaa haysataa given 330 meter per second, temperatureki 20 ah. V baa la weydiiyey, raadi V. V waxay u dhigantaa oo ah at what? At 20 degree centigrade markuu yahay. Markuu zero ahaa waa 330 meter per second lagu daray 0.6 meter per second oo but 1 degree centigrade ah, intaan oo lagu dhuftay meeqo? 20kii la isiiyey, 20 degree centigrade. Sida ka muuqata ujeedaa, 20 degree centigrade. Centigradekan waa baxeen, waxaa soo hari doona markaa isku dhufato intaan. Marka la isku dhufto halkan 20kan ku dhufo 0.6 meter per secondna, jawaabtaada kuusoo bixi doonta. Qaacidada hubi, waana xisaabta meeshan looga shaqeynaya sida ka muuqata. Xisaabtan waxaa la isiiyey waa 20 degree centigrade. Examplekaagana u fiirso, 330 meter per second oo lagu siiyey 20. Ku tijaabi, qaacidadaada kuusoo baxaysa 20. Markaa 20 ku dhufato, 0.620 ku dhufo, fiir waxaa ka soo baxa. 0.620 ku dhufo, waa garan kartaa inta soo baxda haddaa ku dhufato. Kadibna wixii inta kaaga soo baxa waxaad ku sii dartaa 330kii ku dar, kadibna jawaabta la soo baxa.
Wixii aad aragtaan oo ku saabsan typing error dhaca, wax dhiba male, waa bini aadam waxyaalahaas dhaca. Marka adigaa lagaa rabaa inaad saxato, maadaama arday dugsi sare fasal afaraad dhiganaya inaad tahay, inaad aada u fahamtaa laga rabaa waxyaalahaas oo kale, inay adigoo ayan kaa hoos bixin. Tusaaleheenan waxaan ka helnay sida velocity of soundiga loo soo saaro. Midaan kale isku day adiga. The speed of sound in air waa 348 in air. Haye, temperatureka waa maxay? Sheeg temperatureka lagaa rabaa markaan. Speed of sound in air, su-aashaas adaa lagaa rabaa. Velocitygii waxaa lagu yiri, jawaabtii lagu siiyey waa halkan. Waxay ahayd marka hore velocity-ga labaad, mathalan t-da ahayd zeroda ahayd, lagu daray 0.6 meter per second, one temperaturekii ama 1 degree centigrade ku dhufso tdii. Hadda maxaa la isiiyey? U fiirso waxa lagu siiyey. Marka waxaa lagaa rabana raadi. Labadii velocity waa haysataa. Velocitygan waa lagu siiyey, kan waa midka hadda la isiiyo, waa kan, kanna waa kaan naqaanay awalba. Maxaa tiidan keliya maqan? Xisaabta waa taqaanaa, aljabra laga shaqeynayo, aljabro u qoran sidaan u qoran, x plus y ama x is equal, haddaan dhaho x is equal x one plus tiraa lagu siiyey 0.6 t oo kalaa lagu yiri. Raadi marka tda intaan waa lagu siiyey. This is given, kanna waa given, tdana laga rabaa, tdaas raadi. What is the temperature? Tusaalahaas waa cad yahaan u malaynayaa, tusaale waadixa weeye oo ka muuqda casharkeenna ka muuqda. Waxyaalaha marka tusaalooyinka kale oo faraha badan oo ku imaan doona exerciseka kuwaanaan ku dabaqi doontaa, oo ah temperatureka iyo say isugu xiran yihiin. Waxaa fiiraysaa tusaalooyinka. What kind of a sound waves dolphinadu, dolphins, kalluunka nooca dolphinka loo yaqaano, markii uu sameynayo muxuu isticmaalaa? Mathalan dhaqaaqiisa iyo markuu wax dabanayo o dhan ama meeshiisu in ogaado, muxuu isticmaalaa? Soundigu isticmaala noociis. Dolphinada soundigay isticmaalaan waa taqaanaa. Dolphiniska sida ay u shaqeeyaan. Dolphin waa kuwaas, sawiradaas wey. Marka adaa lagaa rabaa nooca waveska ay isticmaalaan, waa inaad baartaa. Dolphina waa naqaanaa, malayga, kalluunka noocaas ama malayga noocaasa oo bini aadamka ay saaxiibada yihiin oo wax badan la bari karo, laakiin waxaa laga rabaa noocaas nooca uu yahay soundigu isticmaali doono. What kind of sound waves do dolphins? Marka inaad raadisaan laga rabaa. Waxaa og tahay in soundigu uu kala badan yahay, laakiin sidii aan isku ogeyn, arday waa midka waxbaara, midka ma aha afka loo geliyo mar kasta wax. Arday waa midka waxbaara, gaar ahaan meesha hadda aad joogto inaad waxbaarto. Raadi, internetka gal, dolphinka gal, nooca soundigu isticmaalo, sawiradiisa soo baar, soo raadi. Waa wax mustaqbalka adiga wax ku tari doona, aqoontaadana u yeeli doona saldhig adag. Waayo hadha waxaa imaan doona noocyo ka mid a soundiga uu isticmaala iyo casharo dambe ku imaanta. Marka tan waxay kuu tahay inaad adigu wax sii baarto, wax sii baar. Waa taan isku ogeyn, waxa la baaro yaan la iska baraaqsanin, waxa la baaro. Exercisekeenna, su-aalaha soo socda isku day inaad ka jawaabto. Why sound is important? Why sound is important? Muxuu u yahay jabaqda muhiim? Describe sound, sharax. Sound travels much slower than light. Why? Soundigu wuxuu ku socdaa mid ka yar isaga marka lightka loo fiiriyo. Soundiga gaabiya. Why? State and explain the medium through which, waxaa sheegtaa oo sharaxdaa mediumka uu dhex maro soundigu. Can sound travel through a vacuum? Soundigu ma maraa vacuumka dhexdiisa? Explain your answer. Weli markaa wax sharxaysaan su-aalaha qaarkood, su-aalaha markaa sharxaysaan, dhaqan fiican ma aha in su-aasha buugga inta laga soo qaado isla buugga haddana wixiisa laga soo guuriyo. Waa la isku dayaa in aad adiga ereyada aa leedahay ku cabirto, hadday rabaan ha jajabnaadaan, hadday laakiinse intee uga taala buugga, buugga iga soo qor, ii ken, war ma ii heshay? Haa, ii raadi. Waxaas ma ama searching lagu sameeyo. Dariiqada noocaasa dariiqa waxbarasho fiican ma aha.
Akhri buugga marka hore, ku noqo, laakiin isku day inaad adiga wax ku jawaabta keento. Waxaa aad aan u dhiirigelin lahaa, u dhiirigeliyaa ardayga aan buugga wax ka soo qorin, laakiin buugga wuxuu ka fahmay qora. Taas muhiimka waa wuxuu ka fahmay. Hadda haddaan sheeko kuu sheego, sheeko macaan aan kuu sheego oo aad aad ii dhegeysato oo aan idhaha ku soo celi, ma dariiqadii habkaa u dhahay ma dhahaysid, saa u fahamtaa u dhahaysaa. Saasaan rabaa, waa inaan xorownaa, waa inaan xorow. Buwaagta waa akrinaynaa, buug kalena waa akrinaynaa, mid kaloo afaraad iyo saddexaad iyo akrinaynaa, laakiin wixii aan kala soo baxnay waa inaan helnaa, annagana laga rabaa taas. Marka su-aalahayna: can sound travel through, ma mari karaa soundigu iron water? Through which sound yaa dheereeya, faster ah intaas, and why? Markasta isku day why inaad adigu ka jawaabto, maxaa sababta. What is the speed of sound in air, in water and in iron? Speedkooda sheeg. Describe an experiment to show the sound cannot pass through the. Samee tijaabadaas, raadi. Waxaa lagaa rabaa tijaabo muujinaysa in uusan soundigu dhex mari karin vacuumka, meel aan hawo lahayn. Tijaabo raadi, research. Sidee? Waxaa laga yaabaa casharka in isku jirin, laakiin aday kuu tahay exercise raadintaada, aday leeli kuu tahay. Ma dhici kartaa anoo hadlaayo in codkayga la maqli waayo? Sidee u dhici kartaa? Marka waa inaad wax baartaa. Ku raadi ardada luqadaha yaqaana, ku raadi luqadaha Soomaali, English, Carabi, ku dhex ku raadi intaba. Luqada adi aad taqaano markaas aad ku baranayso ku raadi wax waa oo ah meel vacuum on hawo lahayn. Vacuum waa meel hawaba lahayn, cod ma gudbi kara samee, tijaabi. Experimentga laga determine the speed of sound. Waxaa raadisaa jawaabtan, raadi speed of soundigu marka uu yahay -5 degree waa laga rabaa. Raadi marka speedki, waa taqaanaa qaacidada speedka aan soo marnay, ku tijaabi. Halkaas ilaa halkaas waxaan fahmnay, waxaan kasoo bilownay source of sound. Soundiga maxaalkee laga helaa? Ilaha soundiga laga helo waa shay kasta oo gariiraya wuxuu u yahay soundiga il. Ha noqdo shayga gariiraya dul sida durbaanka, ha noqdo xargo sida gitaarka, ha noqdo sida xargaheena inta ku jiro kale, vocal cordska inta ku jira ha noqdo, ha noqdo biro kale oo gariiraya. Inta sida adiga aad keentaba, daasad garaac haddaa rabto. Waa soo aragnay, waxaan aragnay speed of soundigu muxuu ku xiran yahay. Waxaan aragnay mediumka uu marayo, hawada uu dhex marayo, temperaturadooda inuu ku xiran yahay, humidityga hawada, hawada huurka ku jira waa ku xiran yahay. Waxaan soo aragnay tijaabo ah, example ah, velocityga soo loo soo saari karaa soundiga. Laakiin soundiga markuu hawada marayo waxaa la yidhi at 0 degree temperature markuu yahay, temperatureku waa 330. Halkii degree oo ku darsama kulka waxaa ku darsama asna 0.6 meter per second per 1 degree centigrade. Xisaabaheeda waa ka shaqeynay tusaalooyinkaas. Waxaan aragnay xayawaanada qaar oo soundiga isticmaala. Maxay u isticmaalaan? Soo raadi baa lagu yidhi. Waxaa lagu diray experiments, tijaabo. Marka sound haddaad rabto, gal internetka ka raadi, YouTube-ka gal, cashara badan oo badan ayaad ka heli doontaa oo ku anfici doona. Xataa waxaa dhici karta aniga kula hadlaya kuwa ka sharax fudud, ka sharax macaan, laakiin waa islu aniga adiga waa isluqad naqaana, waa isluqad fahmeynaa taas. Marka isku day inaad tijaabiso. Waxaan u malaynaya casharka inaad fahamtay. Waxaan isku ogaan jirnay waa faham, ku dabaq, baro, faham, dabaq. Xisaabta waxaa ilahaa qofka markuu xisaab rabo inuu barto waa inuu yaqaanaa xisaabta macnaheeda, marinka looga shaqeeyo iyo meesha lagu dabaqo. Soo dhowaada, casharkeena intaasaan kusoo gaabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.